Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xaalad cakiran oo ka taagan magaalada Minneapolis, kadib markii saaka haddana ciidamada ICE nin kale ay ku toogteen, islamarkaana ay ku dileen. Ninkaasi oo magaciisa la shaaciyey iyo weliba da'diisa. Ciidamada ICE maxay u sababeynayaan toogashada ninkan mar kale? Maamulka gobolka, guddoomiyaha gobolka oo arrintaasi ka hadlay, maayarka magaalada oo ka hadlay, iyo sidoo kalena taliyaha ciidamada booliska ee Minneapolis oo isaguna ka hadlay. Arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaan idinla wadaago, iyo xiisadda ka taagan magaalada Minneapolis oo gobolka Minnesota, iyo madaxda magaalada iyo kuwa gobolkaba oo dalbanaya mar kale ciidamada ICE inay isaga baxaan guud ahaan gobolkaasi. Waxaan ogeyn in ciidamada ICE weli howlgallo ballaaran ay ka wadaan magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis. Dil kale ayaa saaka mar kale ciidamada ICE ay geysteen. Shalay waxaan ogeyn dad ka badan 15,000 oo qof inay isku soo baxeen mudaharaad nabdoon oo ay ku dalbanayeen ciidamada ICE inay isaga baxaan St Paul iyo Minneapolis inay halkaasi ka sameeyeen, xilli weliba qabow daran uu ka jiray shalay iyo maantaba magaalada ama magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo weliba Minneapolis. Haddaba saaka ayaa markay saacaddu abbaara ahayd 3 saac oo subaxnimo waxaa mar kale lasoo tabiyey in toogasho ciidamada ICE ay ka geysteen wadada East 26 Avenue-ga iyo sidoo kalena Nicollet Avenue. Booliska, taliyaha booliska Brian O'Hara ayaa waxa uu sheegay in booliska lagu soo wargeliyey 3 saac iyo 3 daqiiqo oo subaxnimo markii ahayd in toogashay halkaasi ka dhacday. Boolisku markay imaadeenna waxay u yimaadeen qof qaangaar ah oo dhaawaca oo halkaasi yaala, kadibna gargaar naftiisa lagu badbaadinayay ayaa loo fidiyey. Xarunta caafimaadka ee Medical Hennepin Medical Center ayaana loogu qaaday ambulance, halkaasi oo markii dambe uu ku geeriyooday. Waxaana uu sheegay in goobta markii dambe dad fara badan ay isugu soo xoomeen, halkaasina ciidamada ICE iyo dadkii ay isku dhaceen, loogana dhawaaqay unlawful assembly, meesha in wax sharciya aysan ka jirin. Waxaana dadka ugu baaqay inay isdejiyaan, islamarkaana ay ka fogaadaan goobtaasi, dadkiina goobta laga waday. Waxauu yidhi, "Waan ogahay in care ay jirto, su'aalo fara badanna ay jiraan," laakiin waxauu yidhi dadka waa uga digay inay goobta dhimashadu ay ka dhacday ay yimaadaan. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in ammaanka iyo kala dambeynta la ilaaliyo. Haddaba taliyaha booliska Brian O'Hara oo arrimahaasi ka hadlayay. Ninka dhintay oo ciidamada ICE ay dileen ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Alex Jeffrey Pretti oo 37 jir ah. Waxaan ogeyn sidoo kale 7dii bishan January Renee Nicole Good in ciidamada ICE ay ku dileen isla magaalada Minneapolis. 14kii Januaryna waxay dhaawaceen nin Venezuela ka soo jeedo oo Julio Cesar Sosa Celis la yidhaahdo, oo isagana ay sheegeen in ay ceyrsanayeen maadaama uu sharci la'aan ahaa. Laba qof oo kusoo baxdayna sidoo kale ay xireen, isagana ay dhaawaceen. Marka waa qofkii saddexaad oo ciidamada ICE toogasho ay ugu geystaan magaalada Minneapolis ilaa iyo markii howlgallada ay ka bilaabeen. Maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey, oo isagana wejigiisa care ay ka muuqatay, ayaa waxa uu sheegay in uu arkay videoga. Videogan aad arkaysaan waa sida ay wax u dhaceen. Waxaa la arkayaa in lix askari oo ka mid a ciidamada ICE ay la xarbinayaan ninkan geeriyooday, kadibna dhulka ayay dhigeen. Iyagoo dhulka ku haya, isaguna uu rafanayo la arkayo, ayaa la maqlayaa rasaasta, islamarkaana halkaasi waxaa la sheegay in dhowr rasaasa lagu dhuftay ninkaasi, sida dad goobta ka agdhowaa muuqaalkan ay duubeen aad ka arkaysaan. Marka dhowr xabadood ayaa ku dhacday ninkaasi, waxaana dowladdu markii dambe ay soo bandhigtay ciidamada ICE bastooladan iyo labadan qasnadood oo ay sheegeen in ninkan uu watay. Taliyaha ciidamada xuduudaha ilaaliya ee hogaaminaya, ka mid ah hogaanka ciidamada howlgallada ka wada Minneapolis iyo St Paul, Gregory Bovino, ayaa isaguna shir jaraa'id qabtay. Waxa uu sheegay in ciidamada ICE oo howlgal bartilmaameed ah oo nin sharci la'aana oo magaciisa uu ku sheegay Jose Wok Juma in uu ninkan dhimanaya markii dambe uu bistoolad wato uu ciidamada kusoo taagay, markaasi kadibna ay ciidamadu gacanta ay ku dhigeen. Waxaana uu sheegay ninkan inuu doonayo inuu xasuuqo ciidamada ICE ee goobtaasi joogay, sidaasi darteedna askari ka mid a ciidamada ICE ayaa isagoo nafsadiisa iyo nafsadda ciidamada kale difaacaya Uu risaas uu ku dhuftay ninkan, sidaasina uu ku geeriyooday. Marka waxay leeyihiin ninkan isaga ayaa bustoolada nala soo aaday. Bustooladan ay soo bandhigeen oo labada qasnadood wata, weliba sida otomaatiga u dhacda sida ay sheegeen, ayaa waxa uu ninkaasi uu watay, waxaana uu doonayey in ciidamada ICE ee howlgalka halkaasi ka waday, weliba ninkaasi oo nin dambiilaha sharci la'aana, bilaa leysin la'aan gawaari wado, horeyna oo dembiye kala duwan lagu soo eeday, ay doonayeen inay soo qabtaan. Haddaba waa kan Gregory Bovino oo isagu ka warbixinayay sidii saaka ay wax u dhaceen iyo sababta askarigaasi uu u toogtay ninkaasi caddaanka ah oo lagu sheegay magaciisa Alex Jeffrey Pretti. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz oo isaguna shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in muddo ah inay ka hadlayeen haysashadan ciidamada ICE ay haystaan magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul in aysan ahayn arrin immigrationka loola jeedo, laakiin ay tahay dhibaatooyin ay dadka shacabka ciidamada ICE ay u geysanayaan. Saakana mar kale dil kale ayay geysteen, ayuu yidhi, oo ah nin muwaadin Maraykan ah oo degan weliba Minneapolis, si sharciyana hubkiisa u watay. Waxau yidhi in muddo ah ayaan maqlaynay Republikaanka oo noogu wacdinaya in qofku hubka inuu qaato ay xuquuqdiisa aysan ahayn, laakiin ay waajib tahay. Waxaana uu sheegay in hadda ninkaasi oo aan waxba galabsan ay dileen. Haddana waxa uu sidoo kale sheegay inaysan ogolaanayn dowladda federaalka in ay hogaamiso baaritaanka dilkan lagu samaynayo. Waxaana uu sheegay in aanan lagu aamini karin in baaritaankan ay sameeyaan. Waxaan ognahay baaritaankii Renee Nicole Good in ay dowladda ama FBI du ay la wareegtay oo maamulka gobolka loo diiday. Marka wuxuu yidhi hadda ma ogolaan karno. Madaxweyne Trump ayaa baaq u diray guddoomiyaha gobolka, waxaana uu yidhi waxaan ku leeyahay ciidamadan ka qaad magaalooyinka Minneapolis iyo weliba St Paul. Waxa uu dadka ugu baaqay inay isdejiyaan. Waxa uu sheegay annagu waxaan doonaynaa nabad, deganaasho iyo nolosheennu inay caadi ku soo laabato, laakiin waxau yidhi iyagu waxa ay doonayaan qalalaaso. Marka ma doonayno mana siin doono waxa ay doonayaan oo ah qalalaaso. Waxa uu yidhi in qalalaaso qalalaaso looga jawaabo ma ahan. Dadkana waxa ugu baaqay inay isdejiyaan. Waa kan guddoomiyaha gobolka Tim Walz oo arrimahaasi ka hadlaya.
This federal occupation of Minnesota long ago stopped being a matter of immigration enforcement. It's a campaign of organized brutality against the people of our state. And today that campaign claimed another life. I've seen the videos from several angles, and it's sickening. But I have a strong statement here for our federal government. Minnesota's justice system will have the last word on this. It must have the last word. As I told the White House in no uncertain terms this morning, the federal government cannot be trusted to lead this investigation. The state will handle it, period. Let me say something else, and this is critically important. All of us understand what happened this morning and the tragedy of it, and my deepest sympathies to the family of a 37-year-old Minnesota resident, a lawful firearm concealed permit carrier, something that I've heard been lectured to by Republicans for decades, that is not only your right, it's your duty. We know that the potential to further inflame tensions is high, and to Minnesotans, there's a difference. We want calm and peace and normalcy back to our lives. They want chaos. We cannot and we will not give them what they want by meeting violence with violence. Minnesota and our local law enforcement, as you have seen, have done everything possible to de-escalate. Local media has reported extensively on the cooperation to de-escalate this situation. Donald Trump, I call on you once again. Remove this force from Minnesota. They are sowing chaos and violence.
Sidoo kale senatarada laga soo doorto gobolka Minnesota Amy Klobuchar ayaa iyaduna qoraalka bartan barteeda X kusoo qortay qoraalkan, waxaana ay sheegtay in toogasho kale ciidamada ICE Minneapolis ay ka geysteen, xubnaha Koongareeska ee Republikaankana ay ka aamusan yihiin. Maamulka Trump waxaan leeyahay, ayay tiri, ciidamada ICE ka soo qaad gobolka Minnesota. Sidaasi ayaa sidoo kale iyaduna ay tiri. Marka haddana waa mar kale iyo toogasho kale oo ciidamada ICE ay ka geysteen magaalada Minneapolis. Maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu muuqaal ka daawaday, islamarkaana uu yahay muuqaal laga naxo. Qof muwaadin Maraykana ayaa si xun loo dilay, ayuu yidhi. Haddii arrintan ay sii socotana dad kale ayaa dhiman kara.
Kuwo kalena dhaawac halisa ayaa soo gaari kara. Marka waxa uu yidhi arrintan waa arrin siyaasadeed iyo weliba arrin xisbi oo sheegay inaan loo baahnayn in ciidamadan halkan ay sii joogaan. Waxaana ugu baaqay in ciidamada ICE ay isaga baxaan magaalada Minneapolis. Dadkana waxa ugu baaqay in ay deganaasho muujiyaan, haddii ay mudaharaadayaanna ay si nabdoon ku mudaharaadaan. Aad iyo aad aa mahadsantiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.